Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel waliba oo aad maanta adduunka ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo warkeena maalinimo isboortiga ugu weyn channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeya maanta ciyaaraha iyo suuqa kala iibsigu ciyaartooga Argentine oo soo gudbay kadib markay xalay garaaceen wadanka Qatar, iyo weliba haddaba wadanka ay la ciyaari doonaan aan kuu sheegi doono, iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Ciyaaraha Africa, Riyad Mahrez oo xalay wadankiisa la guulaystay, Kenya oo guuldaro la kulantay, Senegal oo guulaystay, iyo weliba ciyaaraha koobka gabdhuhu adduunka oo meel fiican maraya, gabdhuhu Brasiliyaanku oo xalay maradu laga riday, iyo weliba haddaan Afrika nahay VAR-na lama keen. Anaga haddaan Afrika nahay, wallaahi waraawowga aan qabno VAR mana lagu xukumi karo, haddii kale dagaal baanu dhigaynaa. Xalay ciyaartoogii Cameroon oo laga yaabay markii VAR uu ka diiday goolka, garoonka waa isaga bixi gaaray. Mar waxay yidhahdeen waana la soocayaa, anaga waana la midabtakoorayaa, ma ciyaarayno, waa iska baxayna. Ar ciyaara maya, war waa ciyaara, ciyaarta ha ka bixina maya, waan baxaynaa. Africa haddaan nahay waraawowgaa nugu dheeraaday, ma u dulqaadan karna VAR. VAR-ka shuquladaas Yurubeedka unba halala isticmaala mooyaane, yaanu VAR la keenin Africa. Xalay gabdhihii Cameroon oo nafta ka qaaday kuwa Ingiriiska, maray ciyaartu diidaan inay ciyaaraan, maray haraantiyaan, maray ku candhuufaan, wax badan bay sameeyeen. Iyo arrimihii kale ibsigu ciyaartoogu ayaanu maanta soo qaadan doonaa, uu qayb uu ka noqon doona Griezmann ninka booskiisa bedelayo. Haddaba Atletico ay ku dhowdahay Arsenal oo Wolversaha qarka u saaran, iyo qodobo kale oo qaybka uu ka yahay Salah miyuu Barça ku biirayaa, heshiis la sheegayo inuu jiro in Barcelona ay la gaartay Neymar, iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Haddaba warka ugu waaweyn maanta ciyaaruhu baanu ku horumari doonaa. Nimankii Argentine xalay waa cimaamateen oo Argentine waa uu guulaystay, 2 gool iyo 0 buuna Argentine kaga adkaaday xalay wadanka Qatar, inkastoo El Capitano Messi aanu bandhig fiican soo bandhigin. Sidaas oy tahay Argentine waa baxsaday. Waxaa la rabaa hatii marka xataa hadduu laacibka uu ka jiifto aanu si fiican u ciyaarin, waxaad u baahan tahay inaad si kale isku furdaamiso. Marka Argentine xalay Martinez, Lautaro ayaa fakiyey iyo Aguero ayaa furdaamiyey wadanko, way guulaysteen Argentinku xalay. Marka Martinez baa goolka hore ciyaartu bilaabay markii qalad uu sameeyey ciyaartooga Qatar, waana lagu ciqaabay Qadariyiintu. Aguero ayaana 82 daqiiq markii ciyaartu maraysay shan dile waa ku saarsanaya isaga, shan looma sheego weeyaan. Kun Aguero intuusa u qaatay buu bum ku siiya goolka ka labaadna sida ku dhaliyo. Xalay Dybala baa loo cimaamadayo badda lagu keenay. Warmaad saas iska yeeshaan, ninku waa idin anfacayaa Argentino. Haddaba Argentine xitaa kuma soo bixin kaalin saddexaade, waxay ku soo baxeen kaalinta labaad markii ay Colombia garaaceen wadanka Paraguay. Argentine markuu waxay yidhahdeen Colombia mahadsanidin, aad u mahadsantihiin. Haddaba Argentine bilaa muran la'aan bay soo baxday oo kaalin labaad bay ku soo baxeen. Haddaba Argentine waxay isku dhici dooneen wadanka Brazil oo looga baqay in isku dhacaan. Haddii Argentine kusoo bixi lahaa kaalin saddexaad, waxaa suurtagal ahaan lahayd in Brazil isku dhacaan. Sidaas daraaddeed haddaba Argentine maadaama uu xalay usoo gudbay wareega sideed dhamaadka ciyaaraha Copa America, waxa uu haddaba ku beegmay wadanka Venezuela ayuu la ciyaari doonaayo, waxaanay ciyaartaas dhici doontaa habeenka Jimcaha ay soo aadan, waxaana lagu ciyaaraya Rio de Janeiro. Argentine laakiin waa xali waa unba soo baxay mooyaane, Argentine weli laruura ma lahan, laruura saas ma laha, yacni ash maahan Argentine, yacni aad uma adka. Argentine weli ciyaartoodu way hooseysaa, qaab ciyaareedkoodu weli uma muuqdaan kuwa u qalmi kara ama awood u leh ku guulaysiga koobkan. Haddana waxaa macquula wadan ay ka jiiftay ka taal inuu haddana tartan ku guulaysto, waa macquul. Balse Argentine weli ash ma ahan, aad iyo aad ash ma u ahan Argentine oo caadi ma ahano, wax badan ayagu lagama dareemayo inay awood badan leeyihiin, balse xal way badiyaan. Haddaba waxay la ciyaarayaan Venezuela wareega sideedamaadka. Waarya Messi kuwa waa dhaafi karayaan malaynaya. Wallahi niyo ku America ka ciyaara waa niman xoog weyn oo yaa waa lagama qaban karayo. Venezuelada kugu waraawoweyba micnuhu caadi maahan, kuwa Amerikaanku kooxiisu waa khatar. Venezuela waa dhaafi kartaan niyo, haddaad shaqo rabtiin Venezuela waa dhaafi kartaan. Laga yaaba Messi hadda inuusan final joogo, semi finalkuna waxaa laga yaabaa in wadanka kale lagugu aadiyo. Buluket imaanaya semi final. Semi final waxaa imaana hadduu rabo Uruguay imaana, Chile imaana, Brazil imaana, Colombia qudhida xataa waa iska imaanay. Marka adigu sideedan waa idin cimaamadayo reer Messi ow, wareegiina semifinalkiisa kolba ma jar koob, semifinalkiinu kolba ma jabnaan u malaynayaayo. Waa nin semifinal caadi waa joogtaanaan qiyaasaya, laakiin wixii ka dambeeya waa lidin yaabaa. Jimcuhu bay ciyaarayaan. Marka Argentina waa soo baxay, labada gool buuna kusoo baxay oo Venezuelana buu la ciyaaraya haddaba, oo way kala badbaadeen iyagii Brazilna isku beegmaan.
Balse hadduu kusoo bixi lahaa booska saddexaad, Argentina wuxuu ku aadi lahaa Brazil. Cayaaraha kale xalay, wadanka uu hogaamiyo Riyad Mahrez ee Algeria ayaa iyanu guulaystay, oo Mahrez ayaa goolka labaad wadankiisa u dhaliyay, laba gool bayna ku garaaceen Kenya. Sidoo kale Senegal ba iyanu adkaatay oo badisay. Ciyaaruhu gabdhuhu adduunkana, martigeliyaashu sanadkan ee Faransiiska ayaa koobka adduunku badiyay xalay, markii Faransiisku gabdhahoodu ay 2-1 ku garaaceen Brazil. Ee kastertaamkii baa loogu shubay Brazil, waa la reebay ciyaaraha, waa laga reebayo, Faransiisku waa soo baxay. Laakiin ciyaarta ugu qosolka iyo xamaasada badnayd waxay tii Ingiriisku dhex martay iyo Cameroon. Anigoo ciyaartaa daawanayo leh, anoo meelaha waan isdhahayo niyo Argentinkina lama gaarin, yacni Argentin waa socotay marka haa baan waxaan isleeyahay niyo war gabdhaha soo fiiri baan islahaa. Markaan ku gaaraya waxaan bagaaraya war maanu la gaarin intaysan Argentin bilaaban bay ahayd, marka kusugis bay ahayd kolba. Anigoo markaasaa u daawanay Ingiriiska iyo Cameroon, Ingiriiskoo laba gool leh baan imaaday. Waxaan arkayaa markaan ku la imaanay, waxaan arkayay Cameroon oo gool laga diidayo, Cameroon oo laba gool leh ma lagu leeyahay ayuu Cameroon gool dhaliyay. Goolka offside baa la yidhi, VAR baa la fiiriyay, offside uu yiri VAR-ku yiri. Africa wallahi xalay waxaan yaqiinsaday, Africa haddaan nahay VAR annaga manoola keenin. Africa haddaan nahay VAR annagana lama keenin, maxaa yeelay annaga ma ku qanci karnaba go-aanada VAR uu gaarayo. Dad fiyow oo maskaxdoodu degan tahay le VAR lagu xukumi karaa maahayne, annagoo xaalkeen Ilaahay iska og yahay oo waraabowga wada qabno, wada waraabow wada ah oo isfiilitedeena banaanka iska taalo. Adduunka wax isfiilita laha ma jirto. Annaga waanu ku jajabay waxaan iyo waraabowga kambo. Marka annaga VAR manala keeni. Xalay maxay sameeyeen mataqaana ciyaartooyga Cameroon? Marka Ingiriiska laba gool dhaliyay, Cameroon hal bay dhalisay, si natiijo fiican usoo celiyaan gool kale u dhinaan lahaa, halkii laga sii diiday, micnaha halkii au VAR ka diiday. VAR wuxuu u maleeyay micnaha Africa in isagu loo sameeyey. Waxaa la yidhi war VAR wuxuu yidhi gool ma ahan. Way xanaaqeen, war waa baxayna yidhahdeen, waa diiday ya waa ka baxeen garoonka. War jooga, war ciyaara niman yahow. Maya yidhahdeen, anaga VAR ma naqaano. Gabadhii goolka dhalisay waa diiday inay baxdo, waa oysi, waa baxayna anaga, waana la faquuqa miya anaga, Ingiriis miya kuwaan, waa loo cimaamadaa miya, anaga ma yeelayni, waa baxaynaa garoonka, waa ka baxaynaa. Ar Africa anaga haddaan Africa nahay VAR manoola keenin, VAR meelaha Yurubta le ku haayo kow dhah. Annaga VAR waxaan aan aqbali karna ma aha warkiisa. Kolba waxa ku dhaca kooxaha Yurub ugu weynaa sanadkan Champions League, bal fiiri xilisay u oynayeen, way iska oynayeen, way iska aamusayeen, laakiin annaga garoonka len ka baxaynaa, garoonka noo fudud inaan ka baxno. Yaa anaga hore niyo dhibkeena iska badan. Ka war ciyaar dhan oo koob adduun ee mundiyaal ah aan waxaan rabnaa ka waran garoonka inaan ka baxna ka war ahla tutuga. Xataa waxay sameeyeen ciyaartooyga Cameroon waxyaabo yaab leh. Gabar ciyaartooy ka tirsan Ingiriiska ku candhuufeen, haddana garsoorihii bay kala tuureen. Yaa garsoore waa la kala tuuray oo ciil baa loo qabay kolba iyo waxay ordan iska dhigtay gabadha ay garsooruhuba iska kala tuurtay. Midna way ku candhuufeen, midna way haraantiyeenoo waxay u haraantiyeen si aan ka baxsan kubadda cagto. Waxay haraantidaas loo dhigay inay ahayd mid mataqaana ciyaartooygaba ay ka saaraysa kubadda cagtaba, jabkii ay jabto in dib dambe u ciyaari karin bay u jibiyeen. Marka Cameroon xalay waa laga yaabay, jug iyo jangalaf ay ku weerariyeen kuwa Ingiriiska. Gabdhihii Ingiriiska waa yaabeen. Macalinkii Ingiriiska hogaaminayay ee la dhashay Gary Neville, waa Philip Neville oo Manchester usoo ciyaari jiray, aad buu ula yaabay dhaqanka ay sameynayaan gabdhuhu Afrika ah ee Cameroon. Waxay ahayd ciyaartii lagu hadalhaynta badnaa xalay. Marka waxay xitaa diideen ciyaarta dib loo bilaabay diideen, mid bay haraantiyeen, mid miday ku candhuuftay. Aduu xalay waa la yaabay. Marka Africa haddaanu nahay annaga VAR mana lagu garoonka fiiri, waa baxayna yidhahdeen. Markii dambe waa la xalay, warjooga warniyo banoan wata garsooriya xataa inuu dejiyo isku daya, xataa garsooriya ayaga dejina. Africa haddaan nahay annaga waa waraabo waa nagu jajabay, waa kaa la celcelinayo, waa baxaynaa ay taagan yihiin. Gabadha goolku dhalisay u qaylinaysa bal fiiri. Markii dambe ooyin bay jabsatay oo ma yeelay tiri, anaga goosh waxaana laga diidaa, micnaa Afrikaan nahay miya, waana la kuurkuura miya, waana la faquuqa miya, fi faquuqay nagu wadaa yidhaahdeen. Cameroon waa laga yaabay. Marka tani cashar waxaa laga baranayaa, Africa VAR looma keenine, Yurub tale ha lagu hayo. Annaga yaana taabtay ah VAR aan yeeli karnaa miya? Yaana taabtay naga taagantahay, yaana taabto. Ingiriiska xali tii ku dhacday feer iyo farlaabka iyo haraantida iyo candhuufta iyo waxaan la isugu dari ma jirin. Haddaba aanu aadno qaybaha wararka maanta ugu waaweyn ee ciyaaraha. Waxaan dhalasho wacan leenahay ninka gaaban ee Leo Messi. Leo ayaa u dabaaldegaya dhalashadiisa. Odagu wuxuu noqday 32 jire. Arwal da'du waa socotaa ayaa 32 jir buu noqday Messi. Ka war yaa, odagu 32 jir buu noqday ninka gaaban ee Messi. Marka waxaan leenahay dhalasho wacan ninkan gaaban oo dadka waad wareerisay. Gaabow geed ma kori karo, laakiin waa ku dardaraya asaga, adu waa ku dardaraya, adu sidaad u joojisa ma laha, laakiin geed gaaban baan kori karin mooyaane. Dadku gaaban geed ma kori karta baa la dhihi jiray yaa asagu, laakiin ma celi kartid odagu gaaban 32 jirsaday. Waxaan leenahay dhalasho wacan. Waa cayaartooga ugu guulaha badan taariikhda kooxda kubadda cagta Barcelona, waana ninka ugu goolasha badan.
Taariikhda Argentine, waana ninkii ugu horeeyay shan jeer ku guuleystay Ballon d'Or-ka, waana ninka lix jeer ku guuleystay keliya kabta goolinta ee Yurub oo dhan, waana ciyaartooyga xilli ciyaareed dhaliyay 73 gool, waana ninka sanad dhaliyay 91 gool. Waxa uu hadda haystaa 600 oo gool xirfadiisa. Leo, dhalasho wacan saaxiib. Wararka ugu muhiimsan maanta ciyaarahana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid waxay ku dhowdahay bedelka Griezmann inay gacanta ku dhigaan, waxaanay hadda qarka u saaran yihiin ninka ku qiimaysan 107-da malyan ee lagu magacaabo Joao Felix. Felix waxaa doonaya Simeone. Simeone ayaana ninkan ka dhigi doonaa baa laleeyahay sida Griezmann buu hadda noqday qatarta badnaa. Felix waa weel yar oo 19 jira, haddana qaaliga uu sida u qaaliga u arkaysaan 107 malyan ku fadhiya. Waxaa dhow inuu hadda si rasmi ugu biro kooxdan kubadda cagta ee Atletico Madrid. Waxaa loo arkay inuu buuxin karo boosku ka tagay Griezmann. Ninkan ayaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay 66 ciyaarood ciyaaray, wuxuu dhaliyay 15 gool, waxaanu caawiyey 7 gool, laba jaalun buu qaatay. Ninka kanu goolkiisa wuxuu ku dhalinayay 116 daqiiq kastaba gool ayuu ku dhalinayaba. Marka 19 jir xilli ciyaareedka hore dhaliyay 15 gool, kan hadduu weynaadana waa qabsanaya kubadda cagto. Marka Felix waxaa loo arkay inuu yahay Ronaldo cusub, maalin dhaweedna xulka waddankiisaba u ciyaaray. Haddaba waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta, carcandhala waa curatay. Arsenal waxay doonaysaa ciyaartooga lagu magacaabo Wilfried Zaha. Inkastoo ninkaas uu qiimihiisu yahay 55 milyan, haddana Unai Emery baa carooday. Wuxuu yidhi waa in anigu bankiga lay jibiyaa, kan iisoo gadi uu leeyahay, Zaha iisoo dira. Zaha moogta waa xoog weyno, waa ku saarsan, adigoo dhan buu ku saarsanaya, ninaad celi karta maaha, waa nin physicalkiisu aad u weyn yahay. Haddaba waxay war ku leeyihiin Arsenal waxay riixaysaa heshiiska ay ku qaadan karayaan ninka Crystal Palace u ciyaaray Wilfried Zaha. Unai waxa uu ku rabaa ninkan ku qaato lacagaha 55 milyan uu madaxda Arsenal ka barayo. War 55 milyan halaysi uu leeyahay oo Zaha lay keeno. Taageerayaasha Arsenal waxay maalin ku ceebaysteen ninkan Unai Emery inuu yahay bombalaha madaxda Arsenal ay iska haysato, maxaa yeelay waxay leeyihiin kuma fiicna ninkan suuqa iibsiga ciyaarto, wax uu soo iibinayo ma laha, waa winger kale lay leeyihiin. Winger kale le tababare ka dhigteen miya? Winger lacagtii yaray jiray, koo kaloo winger le keysteen, wax uu soo wada lama hayo. Yaa Ilaahay amarkii, kana waa idinku sii wingaroobe miya? Marka wingeran waxa keeni jiray inta badan, marka kanuna waa winger, waa wingaroobay leeyihin taageerayaasho. Marka hadda ninka wuxuu leeyahay 55 milyan halaysiya madaxda Arsenal, waxaan rabaa Wilfried Zaha, walow budgetka dhan Arsenal suuqa ay u haysto xilli ciyaareedkan uu yahay 45 milyan, ninkay rabaana 55 milyan waa. Marka Arsenal maadaama ay ka maqan tahay Champions League dhowrkii sano u dambeeyay, yani Arsenal waa sanadkii saddexaad oo xiriir aysan kasoo qaybgelin Champions League. Madaxda Arsenal waxay yidhahdeen nimanan Champions League ka qaybgelin lacagna kuma beelayna kow dhaha, budgetkiina suuqa wax weeyaan baa la yidhi 45 milyan. War goorma 45 milyan xataa hal ciyaaryahan jooga suuqa dhanaa? Waxaa la yidhi 45-taas milyan ku haystaan ku gala. Waaryaha muu cadrab idin gato, Sheekh Mansuura idinku fiicnaan lahaa iyo sheekhyada kale ee kubadda cagtu haysta. Waaryaha baryahan shiikha meelaha warwareegayo Sheekh Mansuur ay isla dhashteen, warkaa xataa maad kooxda ka iibisaan, ilma adeer bay yihiinoo. Liverpool buu rabo inuu ku gato 2 bilyan, way diideen. Kadib hadda Newcastle uu gatuu rabaa. Waryahay ninkaasoo kale idinku fiicnaan lahaa. War lacagse waad haysataan, laakiin dhiibowga idinku xun. Madaxdiina waxay yihiin wax ma dhiibaan qaba. Akhbaaraad kale ugu miisan ciyaaraha waxaa ka mid ah ciyaartooga hore ee u ciyaari jiray kooxda Barcelona Samuel Eto'o ayaa ugu baaqay Maxamed Salah hadduu fursad helayaba inuu ku biro kooxda Barcelona. Waxa uu ka codsaday haddiiba uu ka baxay Liverpool inuu aaday Spain una ciyaaro kooxda ugu fiican ee Barca. Ninkan Eto'o ayaa kusoo qaatay shan jeer, 5 sano kusoo qaatay kooxda Barcelona. Waxaanu leeyahay Maxamed Salah kubadiisaba halkaas bay taalaayo, halka ha qabto. Maxamed oo hadda ciyaaraya ciyaaraha Africa Cup of Nation ayaa markaa Eto'o uu kula talinayaa in haddii uuba baxayo oo uu ka baxayo horyaalkan Ingiriiska uu aado horyaalka ugu shidan Yurub oo dhan, waa Spain buu leeyahay, waanaad u siixdaa Barcelona, kubadaadiiba halkaa taala la leeyahayo. Talin baa la siiyo, waa lala talinayaa Salah oo isagu mustaqbalkiisu aanu kala caddayn Liverpool. Waxaa la leeyahay xagaga dambe uu baxayaa. Dhan kalena war ayaa sheegaya Liverpool iyo Manchester weli inay isku hayaan saxiixa ciyaartooga Nicolas Pepe oo khatar badan oo u ciyaara Lille. Waa nin khatar badan oo 30 gool dhaliyow ah. Xagaga hore Pepe wuxuu dhaliyay 70, wuxuu dhaliyay 79 ciyaar u ciyaaray, 37 gool ayuu dhaliyay ninkan Pepe ah. Waxaana hadda doondoonaya laba koox oo kaleba tartankan soo gashay, Atletico iyo Inter baa soo galayo. Marka Liverpool iyo Manchester weli waxay warar ku leeyihin kasoo baxaya Faransiiska, iyagubaa weli doondoonaya oo u cadcad. Haddaba wargeyska lagu magacaabo Le Voix du Nord wuxuu leeyahay labada koox Premier League weli ismaynu dhiibin, waxayna diyaarsanayaan lacag dalab ah oo ay ku qaadanayaan ninkan. Marka Manchester iyo Liverpool Nicolas Pepe bay isku hayaan oo dhaliya goolal ah. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta ciyaaraha, Andrei Shevchenko, Gianfranco Zola iyo rag kale oo Gasbait ku jiro ayaa Chelsea xal u ciyaaray. Odayaasha Real Madrid iyo odayaasha waxaa ciyaaray xalay Chelsea. Ciyaar xiiso badan ayaa ka dhacday Isbaanarka oo waxaa lagu ciyaaray gagada Bernabeu. Odayaasha Chelsea iyo odayaasha waxaa isbalansaday Real Madrid. Odayaasha Chelsea baana la garaacay oo 5 gool iyo 4 gool baa lagu garaacay, oo qaarooyaasha Madrid baa adkaaday.
60,000 oo taageerayaal baa kasoo qayb galay kulankan oo wax lagu aruurinayay. Goolasha Chelsea waxaa dhaliyay Andrei Shevchenko, Gustavo Poyet, William Gallas iyo Malouda, halka goolasha Real Madrid ay dhaliyeen laba gool uu dhaliyay Raul Gonzalez, Morientes oo isaguna laba dhaliyay iyo Karimbu. Marka xalay raggii Chelsea u jooga waxaa kamid ah raggii Real Madrid u jooga waxaa kamid ah rag Arbeloa ciyaaray, Ivan Kamba ciyaaray, Carvalho ciyaaray, rag waaweyn baa ciyaaray iyo Guti ciyaaray. War waa badnaayeen oo Raul Batista xitaa waa joogay xalay. Halka kuwa Chelsea raggii u joogay kamid ahaan Shevchenko iyo Malouda iyo ninkii la odhan jiray Carvalho, labada dhinac waa ciyaaray miya. Sidoo kalena waxaa joogay William Gallas xitaa xaggan Inter waa inta labada dhinac waa jiray. Waa Gallas wuxuu ku dhamaystay xaggaabuu ku dhamaystay. Makelele xataa waa joogay Chelsea uu ciyaarayo, waa badnaayeen. Aduu calaa ayi xal afar waxay ciyaarta ku dhamaatay gool loogaga adkaaday kooxda kubadda cagta Chelsea oo odayaasha Chelsea waa la garaacay, waxaa lagu garaacay 5-4 oo Madridistu baa adkaaday. Wararka ugu dambeeyey ee kasoo baxaya kooxda kubadda cagta Barcelona waxay warar ku leeyihiin Neymar iyo Barcelona heshiis bay sii wada gaareen bay warar ku leeyihiin, oo heshiis baa jira ayaa laleeyahay, xilli ciyaartooyga kooxda Barcelona ee kala ah Philippe Coutinho iyo Arthur Melo labaduba ay soo dhaweeyeen imaanshaha Neymar ee kooxda kubadda cagta Barcelona kadib ciyaartii Brazil ay shanta ku adkaadeen ay Peru ku dhufteen. Arthur ayaa wuxuu yidhi: "Dabcan waan jeclaan lahayn, wasaga ciyaartoy weyn, waanu ka inaan ka garab ciyaaran waan ku faraxsanaan lahaa," buu yidhi. Coutinho qudhiiso la weydiin inuu kooxda Barca ka baxaan laga yaabo ayuu waxa uu sheegay in ka garab ciyaaradda Neymar ay tahay wax weyn, uuna yahay xidig cajiiba. Ilaa hadda Barcelona aad bay ninkan lala xirinayay Neymar inuu soo noqonayo. Ilaa hoose ayaana sheegaya inuu jiro heshiis ay gaareen kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Neymar. Marka labada dhinac waxaa ka go-anba Neymar inuu soo laabto. Neymar way ka go-an tahay, Barcelona way ka go-an tahay. Marka war ayaa sheegaya Barcelona haddaba heshiis shakhsi inay la sii gaartay ciyaartooga Neymar, oo shalay ay soo bixisay warar sheegaya in saaxiibadiisa Barca u sheegay: "Isdejiya, isdejiya, waxba ha walwalina, anigu waan imaanayaa Barcelona, wax ay noqotaba waan imaanayaa Barcelona, ha iga walwalina," wuli, "ha walwalina, inaa imaan waayo ha ka walwalina, waan imaanaya," uu shalay ku yiri. Waxay taa warar ku leeyihiin ninka Alves arrimihiisu markaan fiirino iyo waxaa laga yaabaa inay kooxda yimaadaan ninka la yiraahdo Dani Alves inuu soo laabtaa laga yaabaa. Sidoo kale waxaa imaan karaya kooxda ninka Atletico ku ciyaaray Filipe Luis. Laakiin arrimaha Dani Alves waxaa la leeyahay maanta war kala soo baxayo, Alves wuxuu doonayaa la yiri inuu Barcelona kusoo laabto, laakiin madaxda Barcelona aad bay Alves ugu soo horjeedaan inuu yimaado. Walow Barcelona sameyd inuu ka baxa laga yaabo, Alvesna u baahnaan karayaan, haddana Alves markuu ka tagay Barcelona ayuu madaxda Barcelona cambaareeyey. Taas waxay ka dhigan tahay inaanu Alves soo laaban karin baa la leeyahay, sida ay qorayaan wargeysyada qaar Spain. Laakiin way jiraa warka ah in Alves inuu soo laabto doonayo, laga yaabeen in lagu heshiiyo, laakiin madaxda Barcelona wixii uu Alves sameeyey markuu Barcelona ka baxay darteed uu ku cambaareeyey madaxda Barcelona aad u cambaareeyey ayaa ka dhigeen baa leeyahay inuu ninka kooxda Barcelona lagu soo celiyo. Madaxda Barcelona waa kasoo horjeedaa baa la yidhi soo laabashada ninkan Alves ah. Manchester oo Varane uu qabtana, macnaha waddan waqti dheerna Varane raadi jirtayna welina difaac raadinaysa ayaa loo sheegay haddii ay Varane doonayaan inay bixiyaan 430 milyan, oo Real Madrid baa u sheegtay. Waxaa la yidhi: "Haddaad Varane rabtaan, 430 milyan bixiya." Yacni ciyaaryahanka noo dhaaf oo cad waa micnaha 430 milyan cid bixi karta ma laha. Waxaa kaloo ugu miisan maanta cayaaraha, tababaraha xulka kubadda cagta ee Argentine waxa uu sheegay in markaan ay isku kalsoon yihiin oo ay isku dayi doonaan in ay kalsoonidooda ku guuleysan karayaan ciyaaraha xiga. Ciyaartooda xigta waxay hadda la ciyaarayaan Venezuela, oo miyay koobkii ugu horey ku guuleysan karayaan? Argentina kumaana guuleysan Copa America tan iyo 1993-dii. Weliba Argentina oo dhanba koob weynba kuma aynu guuleysan tan iyo sanadii 1963-dii, mar walow laga reebo Olympic Gameska ciyaarahooda 2004 2008 ay ku guuleysteen. De Rossi ayaa isaguna laga yaaba inuu iska sii joogo Talyaaniga, walow Roma ka tagay. Waxay warar ku lahaayeen Maraykanka iyo meelaha buu qaban doonaa, laakiin waxay wararka ugu dambeey leeyihin De Rossi waxaa laga yaaba inuu Talyaanigu kasii ciyaaro, waxaana doonaya kooxaha Sampdoria, Fiorentina, Inter Milan iyo Atalanta. Kolba hadduu kooxaha ku biiro, Roma way ka caruun doontaa. Theo Hernandez ayaa isaguna ku dhow inuu amaha ugu wareego kooxda AC Milan, waxaana Milan raadinaysaa ciyaartooy badan oo ka tirsan Real Madrid inay amaha ku qaadato. Haddaba ninka dambeedka bidix ka ciyaara ay Milan qarka u saarantahay baa leeyahay inay gacanta ku dhigto. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta ciyaaraha, kooxda kubadda cagta Real Mallorca ayaa dib ugu soo noqotay ciyaaraha La Liga kadib muddo ay ka maqnaayeen. Haddaba Mallorca xagga dambe waxay ka ciyaari doontaa ciyaaraha horyaalka Spain ee La Liga.